Haddii laakiin qofku aanu sixirka qofka ku sameeyan unu dhiman, la dilay maayo qolaa leh. Laakiin sida raajixa waxa weye qofka isaga in laga takhaluso weeye. Wa xadduhu, xadkiisa qofka isaga ah, alqatlu dilitaan weeye, bilaa nakiirin, didma la'aan, waxaan karayaa ma jiraan. Kamaa ataa, sidii ku timi, fi sunnati musaraxa, sida ku timi sunnada saxiixaha ku timi, mima rawaahu Tirmidiyu, waxa uu Tirmidi wariyey, wasaxaxa, uu saxiix yeelay, can Jundubin, Jundub saxaabiga la odhan jiray laga wariyey. Wahaakadaa, sidaasoo kalena, fii ahar, ahar bay ku timi, amrun, amar, biqatlihim, dilitaankooda la dilaayo, ruwiya, laga wariyey, can Cumar, Cumar laga wariyey. Marka waa axaadiista tilmaamaya weeyaan, axaadiista tilmaamayo Cumar radi Allahu tacala anhu uu leeyahay qofka isaga hala dilo. Axaadiis marka mawquufan waa ku timi qofka sixroolaha in la dilo. Kamaa sidii ataa ku timi fi sunnati lmusaraxa, sunnadii caddayda ku timi, mima rawaahu, wuxuu wariyey, Atirmidiyu, Tirmidi, wasaxaxahu, waanu saxiix yeelay, can Jundubin, saxaabiga Jundub aha laga wariyey. Wahaakada, sidaasoo kale, fii athar, athar yani waxay kala saaraan culummadu qayb ka mid yihiin xadiid iyo athar. Haddii xadiis la yihahdo nabiga calayh isalaatu wasalaam wax laga wariyay weeyaan, atharna saxaabadii iyo taabiciintii iyo ama yani xadiiska mawquufka laskii la yihahdo kale iyo baa waxa la yihahda athar la yihahdaa. Wahaakada, sidaasoo kale, fii atharin, athar dhexdeedba waxaa ku sugnaa Cumar ka sugnayd amru amar biqatlihim, dilitaankooda in la laayo sixroolayaasha, ruwiya, waa laga wariyey, can Cumar, Cumar baa laga wariyey. Wasaxa can Xafsata, Xafsana waxaa ka saxiix noqotay. Marka hore yani xoogaa khata bay ahayd, waxaan idhi Asmaa baan idhi. Waa Xafsa bintu Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ka mid ahayd weeye. Haweenta dishay gabar u shaqaynaysa oo sixirtay ayay qoorta goys. Waxaa la yidhaha anna Xafsata zawji nabiyi sala Allahu calayh wasalam, Xafso gabadhii xaaska nabiga ahayd baa qatalat jaariyatan lahaa saxarataha, waxay dishay gabar u shaqayn jirto iyada sixirtay bay qoorta goys. Sheekhu marka waa isu daliishanaya. Wasaxa, waxaa sax noqday, can Xafsata, Xafso waa saxaabadaasi, waxaa sax ka noqday oo micnaha ka sugan cinda Maalikin, Imaamu Maalik raximah llahu tacala, kitaabkiisa Muwada'a loo yaqaan, maa fiihi aqwaa, wax xoojin ku tusaya, aqwaa murshidin, mid hanuuniya, xadiis wax hanuuniya ka u xoog badan, lisaaliki, qofkii qaadaya arrinkaas. Xadiis qofka raba inuu ogaado u xoog badan baa waxaa laga wariyey Imaamu Maalik raximah llahu tacaala in Xafsa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ka mid ahayd ay haweenay ama gabar u shaqaynaysa oo sixirtay ay qoorta ka goysay. Alxaasil, marka intaa waxaa kaga hadlna waxa weeyaan sixirku inuu wax jira yahay, dadkan uu qofkana ta'tiir ku reebay, imaa inuu qofka nafti ka qabto, wa imaa qofku inuu jirado, wa imaa qofku inuu qalbigii ka tago, waasho, raad buu ku reebay, wax sugan weeyaan. Laakiin wax Alla qadaray oo keliya weeyaan. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala kuu qadarin, weligaa laguma sixri karo sixiro kastoo yimaada. Waxaynu sheegnay marka qofka sixirolaha xukunkiisu waxa weeyaan gaalaysiin weeyaan. Sidoo kale xadkiisa ama cuquubadiisu waa dil weeyaan. Waxayna ka sugan tahay Cumar radi Allahu tacala canhu iyo gabadhiisa ayay ka sugan tahay. Wahaakada min anwaacihi wa shucabihi cilmu nujuumi fadri hada wantabih. Haada kaas waa sixirkeena soo sheegnay. Wa min anwaacihi, sixirka noocyadiisa waxaa ka mid ah, iyo wa shucabihi, qaybihiisa waxaa ka mid ah, cilmu nujuumi, xidiga faalaysiga. Xidiga faalaysigu markaa fiirso, culamada markay sharxayaan dhowr nooc weeyaan. Qolo waxay samayn jireen xidigaha ayay magacyo u kala yaqaaniin, mid walbana sal xilli gooroo la caabudo baa jira, xilli gaara bay caabudi jireen. Kaas waa gaalnimo weeyaan. Qolana waxbay ku tirsataa, xidiga hadduu soo baxo waa xilliga roobka imaan jiray, xidiga hadduu soo baxo waxaasaa lagu yaqaanaa. Taas waxa weeyaan cilmi nujuumka noocaas oo kale ahi dhib ma leh. Laakiin dadka ku cibaadaysta oo ku faashada xidiga hadduu soo baxo hebel baa waxba wax weyn baa dhimanaya, kuwa oranaya, wax qof weyn baa dhalanaya, kuwaasoo kuwa la diiday cilmi nujuum baa la yihahdaa. Marka haadaa waxaynu soo sheegnay wuxuu ahaa kaasi sixirkii buu ahaa. Wa min anwaacihi, noocyadiisa waxaa ka mid ah, wa shucabihi, iyo qaybihiisa, cilmu nujuumi, Yacni cilmiga xidigaha lagu faashado ee fadri ogow haada arrinka, wantabih kuna baraarug. Waxalluhu bilwaxyi nasan yushracu, ama bisixrin milihi fayumnacu. Qofka sixir ku dhacay daaweynta la daweynayo maxaa ku bannaan, maxaase ku bannaanayn? Waxa uu leeyahay waxalluhu furitaankiisa, qof la sixray sixirka laga furayo oo bilwaxyi waxyi looga furo, yani qur-aanka looga furo, qur-aan baa lagu akhriyey, nasan nas weeye yushracu la sharciyeeyey. Qof yani sixir hayo in qur-aan lagu daweeyo waa wax sugan weeyaan. Oo waxaa ka mid ah xadiiska tilmaamayay Jibriil nabiga calayh isalaatu wasalaam markii ninkii yuhuudka ahaa Labiid ibni Caas miya mise Acsan buu ahaa, nabiga intuu sixre u yimi Jibriil uu ku akhriyay mucaawadataynka. Marka qofka jiran in lagu akhriyo ayadaha qur-aanka ah ama qur-aanka dhammaantiis lagu akhriyo ama suurado gaara la doorto, wax diidaya ma jiraan. Waxalluhu furitaankiisa sixirka la furayo bilwaxyi waxyiga lagu furayo qur-aankii weeyaane iyo sunnadii, nasan nas weeye yushracu la sharciyeeyey. Ama bisixrin milihi fayumnacu. Ama bisixrin in lagu furo sixirkii bisixrin milihi sixir isagoo kale ah. Sixir baa qof la sixray, sixroolo kale loo yeeray, sixir buu u isticmaalay inuu sixirkii ku furo, fa yumnacu arrinka waa la diiday, lama ogola. Maxaa yeelay qofkii sixiroolaha ahaa oo xukunkiisa soo sheegnay baa gacan iyo garabka ku siinaya waxa uu adeegsanaya. Amaa bisixrin in sixir lagu furo qofkii sixirlaha, sixir oo bimilihi sixirkii kaloo la mid ah, fa yumnacu waa la diiday. Sixir marka sixir laguma furi karo, waxa lagu furaya waxa weeye qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkan haddii qur-aanka la daa'imo, siba suuradaha Albaqara iyo Alcimraan iyo haddii la daa'imo, qofka isaga ahi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga qaadaya sixirka haya. Laakiin lala aado meelaha kale sida mingiska iyo waxyaalaha noocaas oo kale, wix la ohan jiray ardooyinka la ohan jiray iyo awoyaasha la ohan jiray, waxyaalaha noocaas ahi waxa weeyaan waa cilmi shaydaan weeye, waxayna qofka u keenayaan qofka isaga inuu shirki la yimaado. Waman yusadiq qofka rumeeya kaahinan falalow faqad kafar, qofkaasi waa gaaloobay. Falalow baa u tagtay, waa soo wareysatay, waxbuu kuu sheegay. Nimanka madaxda madaxweynayaasha la ohan jiray waxaa la yidhahdaa, inkastoo madaxweynaha afar falalow buu leeyahay, afar sixroole, dhowr sixroole. Marka waxyaalaha isticmaal bay ka mid tahay dadka noocaas oo kale ah. Madaxweynayaasha Afrikaankan u badan oo Afrikada inta badan jooga. Haddii qofka sixiroolaha, qofka muslimka ahi baan ka hadlayna, qof gaalo marka horeba gaalaa ka hadlayna, qofka muslimka hadduu u tago qof faalalow ah rumaysto waxa uu sheegayo, qofka isaga ahi waa gaaloob. Waman yusadiq qofkii rumeeya kaahinan qof faalalow ah faqad kafara, qofka isaga ahi waa gaaloobay. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Faman ataa qofka u taga caraafan, qofka curaafista inagu aqoon jirnay waa isku mid weeyaan, aw kaahinan ama qofka kaahinka ah faalalowga ah, fasadaqahu bima yaquulu rumeeyo waxa uu sheegayo, faqad kafara, qofkaas wuxuu ku gaaloobo diiday bima unzila calaa Muxamadin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey. Waman yusadiq qofkii rumeeya kaahinan qof kaahin ah faalalow ah faqad kafara, qofkaas waa gaaloobay. Muxuu ku gaaloobay? Bimaa ataa bihi rasuulu lmuctabar, bimaa wixii ataa bihi uu la yimi alrasuulu rasuulkii almuctabar la ictibaarayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimi ayaa qofka isagahay ku gaaloobay. Faslun.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
الله أكبر
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله،
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا
فصل يجمع معنا حديث جبريل المشهور في تعليمنا الدين، وأنه ينقسم إلى ثلاثة مراتب: الإسلام والإيمان والإحسان، أو الإسلام والإيمان والإحسان، وبيان أركان كل منهما. أنت wuxuu ka bilaabay fasal cusub, waxuu leeyahay faslun fasli weeyaan, yajmacu kulminaya macnaa xadiidi Jibriil, xadiiskii Jibriil ayuu kulminayaa baabkani almashhuuri macruufka ahaa la yaqaanay, fii tacliimina addiin, kaasoo ku saabsanaa diintanada barashadeeda uuna baraya diinta markuu Jibriil u yimi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa annahu yanqasimu inuu u qaybsamo diintu inay u qaybsanto ilaa halaathati maraatib, saddex kala yani jarajaro kala duwan, alislaami waaliimaani waalixsaan, iyo wa bayaani caddaanta la caddaynayo arkaani kulli minhumaa, saddexdaas alislaam waliimaan walixsaan arkaantooda la caddaynaya mid walba. Intaba sheikhu wuxuu ka bilaabayaa oo runtii aada ugu dheeraanaya xadiiskii nabiga calayh isalaatu wasalaam oo markuu nabiga u imaanayey Jibriil ayaa nabiga u imaanayey. Saxaabiga xadiiska warinaya uu leeyahay: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, goor annagu aan fadhino nabiga calayhi salaatu wasalaam la fadhino ayaa waxaa noo yimi nin aanan aqoon waxa uu yahay oo timihiisu aada madmadow yihiin, dhar cadcad qaba, mana garanin annagu, safarna kama muuqan. Markaasuu wuxuu leeyahay id asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, nabiga calayh isalaatu wasalaam buu marka la soo fadhiisto, jilbaha u saaray. Marka nabigu wuxuu weydiiyey islaamku muxuu yahay. Nabigu waa u sheegay islaamku muxuu yahay. Markuu u sheegay buu yihi sadaqta, run baa sheegtay. Facajibnaa lahu, waan la yaabnay, yas'aluhu wa yusadiquhu, nabigu su-aal weydiiyey, nabigu markuu jawaabana waa u rumaynaya, waa runtaa buu leeyahay. Iimaan buu weydiiyey nabigu, iimaanku uu sheegay, ixsaan. Markuu u dambaysay buu dhabaxay. Markii laga daba tego ninkii la arag, nabigu wuxuu ninkaan ma garanaysa? Maya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: hada Jibriil ataakum yucallimukum amra diinikum. Wuxuu u yimi Jibriil baa wuxuu u yimi inuu baro diintiina inu baraayo. Marka xadiisku xadiis dheer weeyaan, waana xadiis la yaqaano ardada kitaabka arbiciinka ah oo horreeya dadka bartaan buu ku yaallaa. Marka xadiiskii uu baab weyn u sameeyey, aad uga hadlaya arkaantii buu kala saaray: arkaanu islaam, arkaanu iimaan, ixsaan maxaa la yihahdaa, qiyaamaha wax la xiriiray, calaamadaha mataqana qiyaamaha wax la xiriiray. Lianna Jibriil isagaa weydiiyey nabiga, wuxuu ku yidhi: calaamadda qiyaamaha ii sheeg buu nabiga ku yidhi. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'ili, kan la weydiinayaa ugama aqoon badna kan wax weydiinaya, ila goorta qiyamu dhacay ma naqaano. Markaasuu wuxuu ku yidhi marka ii sheeg calaamadaheeda. Xadiiskaasaa u dheer buu marka ka hadlaya insha allahu tacala. Iclam biana addiina qowlu wacamal, faxfadhu wafham ma calayhi tashtamal, kafaaka ma qad qaalahu arasuulu id jaa'ahu yas'aluhu Jibriilu cala maraatibin halaatin fasalah jaa'at cala jamiicihi mushtamila: alislaami waliimaani walixsaani, wa kullun mabniyun cala arkaani. Iclam ogow biana diina diintu qowlun hadal weeye, wa camalun camal weeye. Marka la leeyahay qowlun wa camal, macnaha marka culamadu ka hadla qowlun qowl weeye, qowl oo bilqalbiga ah, qalbiga inaad ka tiraahdo iyo carabka inaad ka tiraahdo, qowlun billisaan wa qowlun bilqalbi. Oo maalan qowlu qalbiga waxaa la yihahdaa, maalan nabiga wuxuu ku leeyahay: man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi maa yazinu shaciira min khayrin, oo qalbigiisa ay ku jirto wax shaciir la eg masagada yararka ah oo khayra ku jira. Marka qalbigiisaba ku jira khayr. Qalbiga qofka lama raba kaliya carabka ka yirahdo laa ilaha ka yihahdo, acmaashana ka qabto gacmo maaha. Qalbigana waxaa jira acmaal gaara oo qalbi baa jirta. Ikhlaaska oo kale waa camal qalbigaa weeyaan. Maxabada Alla subxana wa taala nabiga waa qalbiga weeyaan. Tawakulka qalbiga weeyaan. Acmaasha noocaas oo dhan waxaa la yihahda acmaal quluub baa la yihahda. Iclam ogow biana diina diintu qowlun waa qowl, hadal weeye, qowl lqalbi wallisaan, carabka ka leedahay iyo qalbigii aad ka oranaysa, iyo wa camal, Camalkuna waxa weeyaan bilqalbi wa billisaani wa biljawaarix, inuu qofku kaga dhaqmo qalbigii, kaga dhaqmo carabkii, kaga dhaqmo jawaarixdii, kaga dhaqmo. Qalbiga waa shay, lisaanka maxaa ka mid a marka acmaashiisa? Tasbiixdii, tahliishii, qur-aanka akhrintii, kulli waxa acmaashaas acmaasha jawaarixna waa tahay, carabkana waa tahay. Acmaal jawaarixna waxa wey salaada arkaysa, rukuucda, sujuudda, xajkii la aada iyo wax lamid. Faxfadhu, xifdi, ogow, wafham, faham, ma wixii calayhi dushiisa xadiiskan isagaahi dashtamala uu yacni xambaarsaday, uu koobay. Kafaaka waxaa kaaga filan maa qad qaalahu rasuulu, rasuulku waxa uu yidhi, id jaa'ahu markuu u yimi Jibriilu, Jibriil u yimi, yas'aluhu isagoo weydiinaya, calaa maraatibin martabado oo halaatin saddex ah, fasalahu u kala bixiyey. Jaa'at way timi, calaa jamiicihi, jamiici diini, diinta dhammaystirkeedii baa ku yimi arrinkaas, mushtamila isagoo kulansaday oo wax walbay hoos galayaan xadiiska isaga ah, diinta dhammaanteediiba hoos galaysa. Marka wuxuu bilaabay muqadamadii xadiiska. Xadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxaad ogaataa diintu inay tahay qowlkii afka inaad ka tiraahdo, qalbiga inaad ka og tahay, camal inaad la timaado. Ka bacdi wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Jibriil u yimi oo weydiiyey saddexdaa waxyaalood, nabiga calayhi salaatu wasalaam kala bixiyey. Kafaaka waxaa kaaga filan maa qad qaalahu rasuulu, rasuulku waxa uu yidhi, id jaa'ahu markuu u yimi, yas'aluhu Jibriilu, yani Jibriilu, Jibriil baa u yimi, yas'aluhu isagoo weydiinaya, calaa maraatibin halaath, calaa maraatibin martabada saddex ah kala sarreeya. Xadiisku waxuu ku sheegay mal islaam maxaa la dhahaa, mal iimaan maxaa la yihahdaa, mal ixsaan maxaa la yihahdaa. Martabada oo hoose islaam weeye. Qofku waxay culimadu yidhahdaan ina waa kala islaamka waxaa ka sarreeya iimaanka, iimaankana waxaa ka sarreeya ixsaanka. Culimadu waxay yidhahdaan kullu mu'minin muslim, qof kastoo mu'minihi waa muslim, walaysa kullu muslimin mu'min, qof kastoo muslimihi mu'min maaha. Macnaha waa martabada kala sarreeya weeyaan. Qofba waxaa laga helay arkaantii islaamka laga helay, laakiin arkaan iimaan baa ka maqan oo kale oo u tegi doona insha Allahu tacala. Saddexdaa martaba oo kala sarreeya ayuu marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay. Fasalahu wuu kala bixiyey nebigu. Jaa'at way timi maraatibtaasi calaa jamiicihi, calaa jamiici diini, diinta dhammaanteed bay ku timi, mushtamilatan iyadoo kulansatay wax walba oo diinta ku saabsanaa waa hoos gelaysa, wax ka maqan ma jiraan. Alislaami waliimaani walixsaani waxa yimi mid waxa weeye martabadaas alislaami islaam, waliimaani iimaan weeye, walixsaani ixsaan weeye. Nabigu markuu ka hadlaayay wuu sheegi doonaay, islaamkana wax gaaruu ku sheegay, iimaankana wax gaaruu ku sheegay, ixsaankana wax gaaruu ku sheegay. Haddaad dul maro, haddii islaamka meel gaara lagu sheego waxaa la yidhaahdaa, ama iimaanka masalan kaba soo qaad, iimaanka meel gaar lagu sheegay, waxa hoos imaanaya islaamku wuxuu ahaa dhammaantood hoos imaanaya. Acmaashii gudaha ku jirtay iyo acmaashii muuqata baa noqonaysaa. Laakiin haddii la kala sheego, islaamku meel gaar lagu sheego, iimaan la sheego, islaamku wuxuu noqonayaa acmaashii iqaamatu salaat wa itaa'i zakaa wa sawmi ramadaan wa xaji ilbeyt, arrimaha laga sameynaya jawaarixda laga sameynaya. Iimaanku wuxuu noqonayaa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, acmaasha qalbiga noqonaysa. Waa mid walba haddii gaar loo sheego wey. Laakiin haddii yani haddii labada la wada sheegay micnaha tibuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay alislaami islaamka iyo waliimaani iimaanka walixsaan. Ixsaankuna wuxuu ku sheegay an tacbud allaha kaannaka taraah. Ixsaan maxaa la yidhahda markuu yidhi an tacbud allaha, allah inaa caabudo, kaannaka taraahu, sidaad arkaysoo kale, fain lam takun taraahu, haddaan alla arkaynin, fa inahu yaraaka, sidaa ku arkaya. Waa marka martabo u sarraysa weeye. Qof dhifaa gaara marka, qof dhifaa gaara, qofku tallaabo kasta uu qaado Ilahay baa kuu jeeda subxaana wa tacala. Haddaan alla kuu jeedin, haddaan adig u jeedin, allah kuu jeeda subxaana wa tacala. Salaadda marka la tukanaya saas oo kale weeye. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay salli salaat almuwadac, sidii qof muwadic, yani qof saagootinaya oo kale salaadiisa u tuko, sidiina Ilaahay subxaana wa taala arkaysa, haddaad arkaysa ku arkaya. Walkullu kuwa aanu soo sheegna marka islaamka iyo iimaanka iyo ixsaankaba mabniyun waxay ku dhisan yihiin calaa arkaanin, arkaan, mid walba arkaan buu leeyahay. Islaamku arkaan islaam baa jira, arkaan iimaan baa jira, ixsaan baa jira.
Hadduu marka kuu tilmaamaya, wuxuu ku hormarayaa arkaanu islaamkii. Marka runtii dadka hore hadda ka hor baan anagoo intaan la qaxin Kismaayaan joogna qolo raacnay oo gabar soo guursanaysa. Marka meel Jilib la yidhaahdo baa lala aadi jiray marka gabdhaha lasoo nikaxsanayo. Jilibtii aan u raacnay, marka nin baan u geynay oo horta gabadha guursan lahaa, ninka loo nikaaxi lahaa uu yahay arkaanu islaamka ma taqaana, is waa garan waaye. Arkaanu iimaanka ma taqaana, is waa garan waaye. Wiilka loo nikaaxay gabadha wey. Marka si kaxayo halkaa geeyo soo bara wiil soo maar shardi buu wareegay. Ninkiiba halkaa la geeyo, waxa weeye caawa dhan alislaam an tu'mina billah, yani waxaa la baraa islaamku wuxuu ahaa, iimaanku wuxuu arkaanta la bara. Goortuu soo bartay la soo ceshay, markaas loo nikaaxay. Laga yaaba sheikhaas wuxuu aaminsan, laga yaabaa in maaragtay qofkan hadduusan arkaanta xifdisnayn inuusan islaam bahayn. Gabadha ku nikaaxay nabiga haddaan arkaantii aqoon islaamka iyo arkaanta iimaanka. Marka waxa uu yidhi: faqad ata alislaamu mabniyun calaa khamsin faxaqiq wadri maa qad nuqila, awaluha alruknu alasaasu alacdam wa huwa asiraatu almustaqiimu alaqwamu. Faqad ataa wuu yimi, alislaamu islaamku waa yimi, mabniyun isagoo ku dhisan, calaa khamsin shan rukn isagoo ku dhisan. Yani xadiiska nabigu wuxuu ahaa, xadiiska Ibni Cumar ba wuxuu ahaa: buniya alislaamu calaa khamsin. Xadiis nabiga sala Allah alayh wasalam, islaamka shan baa lagu dhisay, shan buu ku dhisay islaamka. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah waa ta kood weeyaan. Haddii lagu arkaanta islaamta maxay yihiin? Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qofku inuu qiro weeye ilaah xaq lagu caabudo anuusan jirin Allah mooyaane, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna uu yahay rasuulka subxana wa tacala. Ta labaad wa iqaami asalaa, salaad qofku inuu ogo weeye, wa iitaa'i zakaa, qofku inuu sakada bixiyo weeyaan, wa xaji lbeyti, qofku inuu soo xajiyo, yani man istataca ilayhi sabiila, qofka awooda, iyo wa sawmi Ramadaan. Shantaa tiir, shantaas baa islaamku ku dhisan yahay. Marka tiiba mid walba intuu uga hadlo, mid walbana arkaantaas buu wuxuu keenayaa waxyaaba ku xoojinaya insha Allahu tacala. Faqad ata alislaamu, islaamku waa yimi, mabniyun isagoo ku dhisan, calaa khamsin shan tiir, faxaqiq, yani xaqiiqso oo wadri ogow, maa qad nuqila, waxaa lasoo naqliyay oo xadiiska haddaan sheegay Cabdillahi ibn Cumar weeyaan. Awaluhaa maxaa u horreeyey? Waa shahaadadii soo maaha? Awaluhaa shanta tiiro islaam waxa u horreeya alruknu alasaasu alacdam, ruknigii asaaska ahaayoo weynaa waa shahaadada macnaha. Wa huwa kaasuna asiraatu almustaqiimu alaqwam, asiraatu waddadii weeye, almustaqiimu toosnayd, alaqwamu ee cadaaladdahayd weeye, aan dhinaca u leexanayn, toosnayd. Weli isaga buu sharxaya, waa rukniga koowaad weeyaan. Ruknu shahaadatayni waxaan ka wadaa buu leeyahay, ruknu shahaadatayni labada shahaado ruknigoodii ee fahbut ku sugnow oo wactasim qabso bilcurwati guntintii alwuthqa adkayd allatii taasoo laa tanfasimu aan kala go'aynin. Qur-aanku wuxuu leeyahay: waman yakfur biالtaaquuti wa yu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Qofkii daaquudka bannaanka istaaga, wax kastoo Alla subxaana wa tacala agtiis sokadiis la caabudo weeyaan, wax kastoo Alla sokadiis la caabudo weeye, qofkii bannaanka ka istaago ka taga oo Alla wa yu'min billah alla rumeeya, faqad istamsaka qofkaas wuxuu qabsaday bilcurwati alwuthqa, curwa waxaa la guntinta, alwuthqa adkayd buu qabsaday, allatii yani la nfisaama laha aan go'aynin. Hadda maalan waxaa laga soo qaaday islaamku, waxa laga soo qaaday laa ilaha, maalan meelaa fuulaysa, hadda halkan fuulaya xarig ka soo laadlaado, xarigga iskama fuuli karo, waa inuu leeyahay guntimo leeyahay. Guntimaha qofka hadduu qabsado marna ka dhici maayo. Marka wuxuu yidhi awaluhaa arkaanta islaamka kan u horeysa alruknu alasaasu alacdamu, ruknigii asaaska ahaayo weynaa weeye. Wa huwa ruknigaasuna alsiraatu almustaqiimu alaqwamu, waa waddada toosan ee yacni aan dhinacna u leexanin oo adag weeye. Ruknu shahaadatayni tibuu ka beddelaya marka, rukniga labada shahaado weeye, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Wax weyn waa rukni weyn weeyaan. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay maalinta qiyaamaha nin baa la keenaya, yani xadiiska waa taqaan, xadiisu bitaaqa la yidhahdaa, xadiisu bitaaqa, nin baa la keenaya qiyaamaha dambigiisu badan yahay. Markaasa waxaa loo kala bixiyey waraaqihii ay ku qornaayeen camalkiisa idinka aragtay. Goortuu arkay xaalkiisu inuu xun yahay uu baxar ku jira ninkii, oo waxa marka miisaankii baa la saaray, loo saaraya.
Markaasa waxaa lagu yidhi wax inaan kaa dulminay ma umalanaysaa? Maya, umalayn maya, wax laga dulmiyey. Wixii inay ka aragtida yaacsanaa baa lasoo ururshay, miisaanka la saaray, waxaa lasoo bixiyey marka bidaaqa yar, bidaaqa waa tan kaarka yar oo kale weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi war kaarkaani muxuu ka tarayaa intaasu waxyaalo miisaankan? Laa ilaha illa Allah weeye kaarkaas. Marka miisaanka baa la saaray, la rajaxat. Marka xadiiska xadiis bidaaqa la yidhahdaa. Wixii acmaalu samaynayay haddaad laa ilaaha ila Allah waxay la hoos imaanayso, waan soo marnayn, waxay la hoos imaanayso haddaad ku dhaqanto, qofka isagaahi qof liibana weeyaan. Marka wuxuu yidhi fathbut, ku sugnow. Waatuu qur-aanku leeyahay nabiga calay slam nin baa u yimi oo weydiiyey, yani waxaan ku sugnaa suuyeen, qul laa ilaaha ila Allah uma istaqim. Waxaad tidhahdaa laa ilaha illa Allah kuna toosnow, yacni haga lexa. Ina aladiina aamanuu uma istaqaamuu, soo maha, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Kuwa mu'min, nacam, ku socod.
إن الذين قالوا ربنا
Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Aayad kale tatanazalu calayhim malaa'ika mid leedahay min Allah khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Yani labadaas suuradood qofka hadduu yidhahdo laa ilaha illa Allah, rumeeyo Allah subxana, uma istaqaam, ku toosnaado, maca salaama, qofka isaga ahi qof liban weeye. Wactasim, cusko, bilcurwati alwuthqa, guntintii adkayd, allatii taasoo laa tanfasimu, aan kala go'aynin, waa laa ilaha illa Allah. Wa haaniyan, kan labaad, ruknigii labaad, iqaamatu salaati, salaada oogiddeeda weeyaan. Salaada oogiddeeda walaalayaal inaan iska tukanna maaha. Indhahaygaan saaray qof samica allahu sii leh oo rukuucda sujuud buu ku socdaa, samica allahu liman xamdu sii leeyahay, intuu taagnaan kari waayey sujuuddu ku dhow yahay, samica allahu liman xamdu sii leeyahay. Nabigu wuxuu leeyahay salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War sidaad ii aragteen aniga u tukanaya u tukada. Salaadu caadi maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilahay baa buu toos uga soo qaatay, xataa waasida ma jirin, toos baa alla u dheelmay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Yani israa walmicraaj baa nabiga toos loogu soo dhiibay. Wax la yidhahda maaha. Nabigu wuxuu arkay nin tukanayo oo rukuucda boobsinaya, markaasuu yidhi wallahi hadduu saa ku dhinto, saa hadduu ku dhinto, diinta islaamka diin ahayn ku dhimanaya. Soo maarata salaad la boobsinayo weeyaan, diinta islaamka diin ahayn wuu ku dhimanaya. In la fudo siyaan la fudo salaadda waxay leedahay shuruuday leedahay, arkaan bay leedahay. Arkaanteeda waxaa ka mid ah tumaniin, qofku inuu ku xasilo. Samic allahu liman xamida waa inuu ku xasilo qofku, waa rukni weeyaan. Haddaadan ku xasilin salaadda kuma jirto. Waxay la mid tahay rukniga allahu akbar daa dhahdo lagu xirto, waa rukni weeyaan. Haddaa ka tagto kaas salaadda kuma jirto. Faatixadii adoo keligaa ah ama imaana ka tagtay waa rukni, salaaddaas ma jirto weeyaan. Yani salaadaas ma jirto sababta waxaa ka tagtay rukni. In marka la adkay laga maarmaan weeyaan. Wathaaniyan kan labaad, rukniga labaadi oo islaamku leeyahy waxa weeye iqaamatu salaati, salaada in la oogo. Meel kasta oo qur-aanka ku taalana, meel qur-aanka alla leeyahay salluu salaata ma jirto. Meel walba waxa kuso artay iqaama, iqaamati salaa, aqiimuu salaa, saas wa yuqiimuuna salaa way kusoo arortay. Salaad tukan maaha, salaadda sidee taale ma weye. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay qofka salaada tukada oo rukuucdeeda hagaajiya, sujuuddeeda hagaajiya, khushuucdeeda hagaajiya, ilaahay xaq wuxuu ku leeyahay qofka isaga ilahay wuxuu xaq siiyey inuu jannada geliyo. Marka salaadu caadi maaha, salaadda in la ogo. Wa thaalithan, ka saddexaad, ta'diyatu zakaati, zakadii in la bixiyo. Xoolaad leedahay, laba shardi ba ay leedahay. Maalan qofku inuu la yimaado xooluu leeyahay, xoolaha ma gaareen, xawl ma ka soo wareegay, mase gaaray intii ku waajibaysay sakadu, inaad ku bixiso weyaan, inaad sugto maaha. Qof ba arkaysa xool haysto aan sakadii bixinayn, waa wax qofka waajibku ah weeyaan. Wa thaalisan, ta saddexaad, ta'diyatu zakaati, sakada la bixiyo weeyaan. Waraabicu, kan afraad, salaada la gaaran mala insha Allah intaasaan ku joojinayna, wallah subxaanahu wa tacaala.